Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maayarka degmada Saylac Xuseen Iila Barkhadle ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Fiqi Aadan ee ka tirsan degmada Saylac. Wafdigan ayaa waxaa ku wehelinayay maayarka, xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac Bashiir Cilmi Waaberi iyo xildhibaan Daahir Barkhad Cali. Wafdigan ayaa socdaalkiisu ku suntanaa oo ku kuurgalidda xaaladda nololeed ee deegaanada hoostaga degmada Saylac. Markii uu soo gaadhay wafdigu deegaanka Fiqi Aadan ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyeen dadka ku dhaqan deegaankaas, isla markaana kaga hor yimaadeen duleedka magaalada iyaga oo lulaya caleemo qoyan. Sidoo kale waxay ku soo dhoweeyeen wafdiga ciyaar dhaqameed ay isweydaarsanayeen ragga iyo dumarku. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa halkaasi wafdiga kula hadlay odayaasha duqeynka deegaanka Fiqi Aadan, waxaanay halkaasi kaga warrameen baahiyaha ku gadaaman deegaanka iyo nawaaxigiisa.
Waxa weeye biyo la'aan baa noogu daran oo noogu xun, gu iyo jiilaal midna biyo kuma hayno. Markaa waa ka daaduunnaa sanad walba haraad. Markaa ceelashii gaagaabnaa ee laga cabi lahaana biyo way dhaadhaceen, 6 iyo 7 waan ku gaadhi kari weyne.
Waxaan leenahay isgool. Isgoolka wuxuu ka kooban yahay 4 galaas. Inbaa baranduhu ka dunsan yihiinoo qayb bay dabayshu naga goysa. Tabar dee maaragtay aan ku biirsanno waan weyne. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay noo kordhiso isgoolka oo ay noogu kordhiso wasaaradda waxbarashadu 2 galaas.
Een leenahay inay wax nooga qabtaan doonayno. Waxaa kow ka ah dariiqa Jiif la yidhaaho oo naga go'an, dhibtiisuna had iyo jeer ay joogto nagu tahay, ayaan doonaynaa in wax loonaga qabto.
Ayaga kale iniga warramay. Waxaa dee inaga daahani ma jirto, hadday dawga tahay iyo hadday dadweynaha bahiyaha tahay iyo dee hadday dhibaatooyin tahayba, waa sidaa layniigu warramay. Waxa annaga dumara noo dheer, tababar haddaan doonno, waxaan tegnay imanka Cabdulqaadir baan ka imanay, waxaan tegnay maxay ahaydane Boorama, haddaan doonno wayna.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi kula hadlay dadka deegaanka xildhibaan Daahir Barkhad Cali, islamarkaana uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen ee ayna u kala hadhin dadka deegaanku.
Waxaan leenahay waxaan maanta maraganahay oo aan maragmo doontaa in deegaankan maanta annagu cabashadooda iyo tabashadooda ay halkani ka gudbinayaan, ka sheegayaan, aan marag ka nahay, indhahayaga ku aragnay, aan la joogno, aan goobjoog ka nahay. Waxay sheegayaan halkaa ka sheegeen iyo baahiyo ka badan intaba ay jiraan ayaan marag ka nahay.
Intaasi kadib ayaa waxa wafdigu u dhaqaaqeen dhinaca waddada loo yaqaano Jiif. Waddadan ayaa ahayd hilinka keliya ee loo soo mari jiray deegaanka Fiqi Aadan, balse xidhnayd muddo aad u badan, haddana shaqo lagu dayactirayo ay ka bilaabeen dadka ku dhaqan deegaankan. Waa kan qaar ka mid ah odayaal shaqada ka wada oo ka hadlaya shaqada ay ka wadaan waddada iyo.
Dhibtaan naga itaaroon ku jirno si ay noola arkaan, dabeetana noogu qaylo tagaan, way ku mahadsan yihiin. Aniguna halkan waxaan ka ogeysiinaynaa dowladda iyo hay-adahaba in ay naga caawiyaan hawshan oo naga itaaroon.
Xuseen Iidla Barkhadle, maayarka degmada Saylac, ayaa ka hadlay goobta, isagoo wax ka taabtay dhibaatooyinka wadala'aantu leedahay iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka halkan ku go'doonsan.
Ee halkan sida hawsha tabaruca ah ku jira ee adag runtii buurta waddada ay ku sheegeen 12-ka kilomitir ee inta bil iyo bar ay ku soo jireen, wixii laga qabto horta way muuqataa, waan arkaynaa. Taalkoodina way noo sheegeen siday ku galeen, wayna run way ka muuqataa. Dee dalkeennaba horta sida lagu wadaa, sida waddooyinkaad ka maqasheenba, waa iskaa waxu qabso, laakiin dadku isbeeleeya. Idinku sidee tuulo yar baatinoo beel matina beelinaynima soo gurman baan u malaynaya, waa run. Laakiin waddadani wadda la'aanta horta waa nolol la'aanoo dee kii bukay meeshu hadday markaa tuulada mar iskuulla leedahay, MCH leedahay, meheradaha ka socdaan, waddadu waa lagama maarmaan oo noloshii bay qayb ka tahay. Asbarahana waad leedihin, iyakuna qeedaha waad ku darsanaysaa shalay inay gacan naga siiyaan iyo wixii dhammaan ehlu khayr oo dhanba waxaan ka codsanaya inay gacan ka siiyaan sidaa ay dee uga shaqaynayaan.
Deegaanka Fiqi Aadan ayaa ah deegaan aad u ballaadhan, islamarkaana xoolo dhaqato ah. Dadka ku dhaqan deegaankan ayaa aad u ilaaliya dhirta, waxayna yihiin deegaan ka qatan dhammaanba adeegyada bulshada.
Sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xanaanada xoolaha. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan culus ee uu hogaaminayo maayarka degmada Saylac ee maanta soo gaadhay deegaanka Fiqi Aadan ayaa ah kii ugu horreeyey ee nuuciiso kale ah ee socdaal lagu indha-indhaynayo ku yimaada deegaanka Fiqi Aadan. Sidoo kale waxa uu wafdigu sii mari doonaa deegaano kale oo hoos yimaada degmada Saylac. Waa Cali Xajar,